Xanaanada xoolaha ama xooluhuba waa lafdhabarta Soomaalida. Shidaalka Carabta ama meelaha maxay wadamada hore u maray ama kuwa tujaarta ah waxay ku faanaan shidaaladoodii waxooday ka helaan income-ka. Innagu runtii waxaynu ku noolnahay ama dakhli ka helaa ama kuba noolnahay waa xoolaheenna. Ama cad baynu ka cunnaa, ama caanaynu ka maallaa, ama waynu iibsannaa, ama harag baynu ka waxaynaa. Wixii income iyo wixii nololahay iyaga ayaynu ka helaa. Marka waajib bay tahay, aadna ugu faraxsanahay in maanta daahfurka tiimamkan baxaya aan maanta u daahfuro. Waxaan idinkula dardaarmayaa dardaarankii wasiirka ayaan raacayaa. Nafteennu waa xoolahaas inta u badan, inaynu ku dadaallo in sidaa uu wasiirku idinkula dardaarmay aad fulisaan, in wasaaradda runtii iyo dakhaatiirteeda iyo tiimamkeeda runtii in aada loo tixgeliyo oo lagu tixgeliyo shaqada wanaagsan ee muhiimadda weyn leh ay hayaan. Waayo, sida wasiirku sheegay, wasaaraddu walba waa ka important tahay, aad bay uga muhiimsan tahay. Waayo waxaan maqlaa, waxaynu maqli jiray Sacuudiga iyo maxay tahay waxa ugu magac dheeraa nimanka wasiirka batroolka baa aad buu maxay tahay Saki Yamani mid la odhan jiray, goorma ahayd waqtiyadeedii weeye, mala hadda mid dhalinyaraa baa ahe. Marka wasiirka wasaaradda xanaanada xooluhu runtii waa wasaaradda ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya ama dadka ama dowladda Puntland. Waan qabaa anigu, waan qabaa in ay muhiimadda gaare ay leedahay la siiyo oo dowladda Puntland siiso. Waana siinaynaa insha Allah haddii Alla yidhi. Waxaanu siinaynaa inay noqoto mid iyadu sida ay wax u maamulanayso oo iyada xilkaa loo dhiibay si uga soo baxayso mid looga dambeeyo baan qabaa inay noqoto. Dakhaatiirteeda, maxay tahay, qof walba meeshuu ku wanaagsan yahay, meesha ay u dirayso, cidda ay daaweynayso, sida loo kala maxay tahay ay informationka u kala helaan. Wasaaradda arrinkaa iyada ah ayaan iyada ku boorinaya. Waxaan kula dardaarmayaa tiimamka runtii sidaa wasiirku idiin sheegay, waxaad la kulmi doontaan dadyow kale, dabeecado kala jaada leh, meelo maxay tahay eeriyooyin maxay tahay dad kale, cimilooyin kala jaada leh. Waxaan qabaa daawadaas oo wasiirku idiin sheegayo iyo wakhtigaa iyo xoolaha badan ee half a million lacag yar maaha. Ama daawo ha noqoto ama ha noqoto mashruuca maxay tahay tiimamkaa ku baxaya qarashyadooda ha noqote, waa kharash badan weeye. In la ilaaliyaan qabaa, in xoolaha maxay ahayd toy sidii loogu talagalay loo soo daaweeyaan idinkula dardaarmayaa, inaan la soo bargoyn baan idinkula dardaarmayaa, in reports baa laydinka keeni doonaa haddii ala yidhaho. Wasaaradda dabcan feedback bay heli doontaa. Dadyowbaa maxay tahay wasaaradda la shaqayn doona aydan garanayn oo halkaa iska jooga. Waxaan u malaya wasaaradda idinka daba bixi doonta, kuwo kale idinka cid idinka daba diri doonta. Marka surveillance baa idin saaran dakhaatiirta iyo tiimamka baxaya. Ma aha in maxay tahay aad intaad iska baxdaan meelaha iska wareegtaan, waa khasaaray noqonaysaa runtii. Daawada in la khasaareeyo maaha. Daawada waan u mahad celinayaa qolyaha FAO de malayadu waa maxay tahay waa urursataa ee qolyaha bixiyey, UK Aid iyo USAID iyo ciddii kale ee gacan ka geystay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idiin rajaynayaa safar salaama, shaqo wanaagsan insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa campaign-ka aad qaadeen kii lagu guulaysto inuu yahay. Campaign-kan campaign-kiisa dambe ayaynu haddii Alla yidhi, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, waynu iska warsan doonaa xoolihii oo caafimaad qaba, meelaha laga cawdo oo aan dib dambe looga caban. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana inoo daahfuran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.